Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aanu ku eegayno dhawaaqii ka soo yeedhay toddobaadkani dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku sheegtay in maamulka hawada dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ay xilligan 60% ay gacanta ku haysa maamulkeeda Somaliland. Warkan haddaba oo soo baxay xilli khilaaf dhinaca maamulka hawada ahi u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa ayaa waxaa warbaahinta Arabsiyo News faahfaahin arrintaasi ku saabsan ka waraysanay Daahir Muuse Caalin oo ah khabiir dhinaca maamulka hawada iyo diyaaradaha ah oo muddo ka badan 30 sanno ka shaqaynayay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee maxalliga ah. Daahir Muuse Caalin oo xilligan ku sugan magaalada Montreal ee dalka Canada ayaa waxaanu wax ka weydiinay maxaa ay saameyn ku keeni kartaa tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo qodobo kale. Waraysiga kooban aanu la yeelanay ayaa waxa u dhacay sidan. Daahir Muuse Caalin, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur, waa ku salaamayaa, waan dhowahay.
Waa tahay Daahiro, waad la socotaa hay-adda duulimaadyada ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay ama ay ku wargelisay diyaaradaha in 60% lagala wareegay gacan ku haynta ama maamulka. Arrintaasi ka soo baxday maxaad soran kartaa way uga dhigan tahay dhawaaqaasi?
Horta arrinkaasi wuu jiraa oo waxaan jecelahay horta inaan bal yar balballaariyo sidaan anigu ogahay. Hadday noqoto oon ka arkay hay-adda duulista hawada Somaliland iyo websiteyo kale oo daneeya aviationka adduunka ah oo iyaguna aad isha ugu haya halkaa waxaa ka dhacaya. Marka arrinkani waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay Soomaaliya marki way ku guuldaraysatay inay diyaaradihii dulmarayey iyo diyaaradihii airspace-kii iyaga markii hore loo egmaday sida khaladkaana ku qaatay oo heshiiskii de ay Somaliland la galeen ay garab mareen ayaa waxa weye ay hanan kari waayeen oo ay maamuli kari waayeen. Marka Somaliland maanta warkan jira ee ka soo baxay ee de ay qirteen Soomaaliya, khusuusan weliba de administrationka Muqdisho, waxa weeye waa guul buu yahay Somaliland oo wuxuu sheegayaa inay Somaliland keergaraynayso amniga diyaaradaha iyo securityga diyaaradahaba. Marka aad baan ugu farxay, waxaanu ku salaysan yahay uun de waxa weye waa mas-uuliyad qolana mas-uuliyad daro ayay sheegteen Somaliland haddii inay mas-uul ka yihiin, weliba not only areadeenii mooye, maca ilaa 60% areadii ay xukumayeen ayuu gaadhay oo waabu dhaafayba spacekii Somaliland. Marka waa guul, waxa weeye arrinkaasina waa jiraa, Cabdishakuur.
Waa tahay. Marka laga yimaado jaantuskan lasoo bandhigay deegaanada Somaliland, waxaa jira deegaano ka baxsan oo sida ilaa Galgaduud oo kale. Horena waaynu la soconnay inay dowladda Soomaaliya ku hanjabaysay inaana diyaaradaha imanaya madaarka Hargeysa iyo madaarada Somaliland inaana ciddii aan fasax u haysanin aanay ka soo degi karin. Marka la isbarbardhiga labadaasi dhacdo, aqoon ahaan iyo khibrad ahaan arrinka hawada maxay ka turjumaysaa?
Horta waxay ka turjumaysaa Soomaaliya markan hore ay claim garaynaysay lahayd diyaaradaha waanu celinaynaa, waxay ku celiyeen ama waxaan ay markaa ay ku faanayeen maanta hawadoodii ku maamuli lahaayeen. Waxa aan ahayn message ay diyaaradaha u dirayeen oo ahaa "Hawadayda ma soo geli kartid", oo ah qoraal yaroo laba ereya unbuu ahaa, wax kale mu ahayn. Diyaaraduhuna sida runtii xagga safetyga nimanka ninka pilotkii werwer badan buu qabaa markuu ereye caynkaasa akhriste message ahaana, waxa weeye halkaa wuu ka weecanaya, waayo hadhow hadday wax yimaadaan dee waxaa la odhanayaa khaladka adaa keenay. Marka intaa unbay ahayde haddii ay waxaa la yidhi riyo dabadooda waxay ku qarsan lahaayeen, hadday daba leeyihiin bay ku qarsan lahaayeen mogta. Waxa weeye waxaan ay iyagu ku joojinayaan diyaaradaha Somaliland dee adeer maanta weli waxa weeye ereyadoodaasay ku maamuli lahaayeen. Weliba anigu haddii aan si yar faahfaahiyo, Cabdishakuurow, sida website-ka ku qoran hay-adda duulistii hawada Somaliland waabay ka dheer tahayba, oo waxa weeye halkan ay Wajaale ka yidhaahdeen wa from Zaylac, waxaan jeeda Lowyacadde, all the way to Cape Guardafui, halkan geeska labada badood iska galaan Indian Oceanka iyo Red Seabu, oo pointkana waxaaba la yidhaahdaa kolka qoraal magac ahaan xagga duulistii hawada ICAO Bubab. Xaggan kale hoosena Gaalkacayo qiyaastii southkeyga point la yidhaahdo Aveda oo uu ka xiga koonfur, ilaa intaasay Somaliland Keyga gaadhay. Iyaguna waa kuwa qirtay yidhi 60% ma maamulno. NOTAM-yadii ay u direen dowladaha adduunkana way ku sheegeen. Marka sidaasaan u hayaa warbixinta, Cabdishakuur.
Daahir, waad mahadsan tahay. Wargelinta ay Soomaaliya ay soo saartay waxaa kaloo ay ku sheegtay nambaro loo kalaa oo Hormuuda oo shirkadda Hormuud ay leedahay oo SATCOM la yidhaahdo in lagala soo hadli karo, oo nambaradii hore iyo systemkii hore ee ICAO baalmarsan. Arrintaasi maxaa ka dhalan karaad sugan kartaa? Maxayse keeni karaan nambaraantaasi localka ee ay ku sheegeen in lagala soo xidhiiri karo ee SATCOM lagu sheegay?
Cabdishakuurow, waan arkay nambarada. Anigu waan la yaabay, waayo diyaaraduhu ama pilotada diyaaradaha wada ee amniga passengerka ilaalinaya waxay had iyo jeer eegtaan buugag already la publish gareeyey oo diyaaradda dhexdeeda u yaala oo ay ku qoran yihiin magaalo walba. Kolka aan kuleeyahay magaalo walba, waxa weeye centerada ku shaqa leh duulistiyo hawada, telefoonada lagala xiriirayo air traffic controller already waa publish garaysan yihiin. Mid kale ma geli karo. Waxaana weeye xitaa even area haddaan soo qaato oo ay ku jirto, kaba soo qaad ku jiraan 20 diyaaradood, 20-kaa diyaaradood that same frequency unbay ka wada hadlayaan inta ay ku jiraan sectorkaas. Marka telefoonno kale ka soo hadla oo nambare kaleaanu dhiibaynaa dee kuma jirto sharciga ICAO. Kolkaa waxaan u malaynayaa uun in ay dee iska waali un tahay iyo jahawareer. Diyaaradaha, yes, waa la publish garayn karaa frequency, way xidhmi karaan, laakiin muddaa loo baahan yahay transitiona, waayo pilotka maanta unscheduled flight ka soo kaca Dubay ee aan ahayn diyaaradihii regularka waxa weeye buuggiisii diyaaradda u dhex yaalay ayuunbuu furanayaa. Wuxuu arkayaa Mogadisho FIR frequencyga weeye, kaasunbuu kala hadlayaa. Waxaa laga yaabaa in uu messageyo ka helo operatorkiisa odhanaya airportkaasi wuu xidhan yahay, kaa kale lama tegi karo, waxaankaas ama areada lama mari karo. Yes, taana marka uu soo ka baxayo airportka destinationka, waxaan jeedaa airportka uu ka soo dhoofayo, ka imanayo, ayaa loo sheegaya, la odhanaya halkaa ma tegi kartid. Laakiin frequency baan bedelayaa overnight, it doesn't work like that. Masaa uma shaqayso, Cabdishakuuro.
Waa tahay. Miyaan la odhan karin Miyaan la odhan karin khatartii hore ee diyaaradihii isku dhici gaadhay ee Dooxa, Qatar Airways iyo Ethiopian Airline, waxyaabahan isku khaldan ayaa keeni kara isku dhac intan ka ballaadhan haddii ay Soomaaliya kusii adkaysato nambaraantaasi kala gedisan saad sheegtay?
Ma garanay. Haa, way keeni kartaa. Oo iminka horta waxaan aniguba arkayba portaladan hay'adaha ama organizationada daneeya aviationka oo ay ugu horeyso European Authority for Aviation Safety iyo Maraykanka oo iyada FAA-ga, Federal Aviation Administration, iyo Canadian Air Operator, intuba waxa weeye waxay ka warwarayaan nabadgelyada iyo amniga diyaaradaha dulmaraya FIR Mogadishu, oo si cad baaba iyagu baaq bixiyeen ay leeyihiin areada iska ilaaliya. In walba markii horena uu jiray baaq kale oo odhanaya diyaaradaha lagu la farayo inaanay ka hooseyn flight level 260 oo u dhigma markaa qiyaastii 26,000 oo feet inaanay ka hooseyn. Wax kalena maaha, si aan anti aircraftka dhulka laga soo ridi karaa aan uu soo gaarin. Marka iyadoo taa hore jirto ayaa iminkana ay yidhaahdeen xaggii amnigii. Marka inta quraatee ay ku sheegayaan, ay dardaaran oo kale ay ugu sheegayaan diyaaradaha iyo airlinada, waxa weeye sidii looga weecan lahaa spaceka gebigiisaba inay sameeyaan. Oo taa waa lagu publish gareeyay meelo badan, avoidance of FIR Mogadishu inay ka weecdaan. Haddii ayna ka weecanna, inay iyagu dhexdooda ay sameeyaan two way communication, ay wada hadlaanba si ay separationkooga u wataan. Marka wuu jiraa warwar fara badan oo adduunka ka haysta spaceka Soomaalida, oo dhinac kalena waabay u dhigaan oo waxaabay yidhahdaanba waxaa isku haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Dee maantana laakiin waaba ta Somaliland winnerka noqotay. Intaasaan ka odhan lahaa taana.
Maxaa la is odhan karaa baaqan ka soo baxay dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedka ee ay ka digayaan in la maro de spacekaasi Soomaalida iyo dhawaaqani ka soo yeedhay dhanka Muqdisho?
Anu waxaan odhan karaa un kolkii ay arkeen failurekoogii in laga weecday uunbay malaha ku qarinayaan digniintan ka soo baxday adduunka oo ah odhanaysa: haddaad ka weecan kartaana ka weecda, haddii kalena idinku diyaaradahow separationkiina idinku ilaashada. Tii unbay markaa iyagu doonayaan in ay xaggan kale u tuuraan oo yidhahdaan dhulkiiba ma xukuno. Mid kalena way iska yar jirtaayo. Waxa weye, waxaad moodaa Soomaaliya waa tan la leeyahay nimankan la dagaalamaya dee dowladda Xamar fadhida ayaa dhibaato badan ku haya. Waxay doonaan inay qoladaa kale dhibaatada yidhahdaan iyagaa keenay, oo afka kama sheegi karaan oo dee ma sheegayaan, laakiin inay fawda jirto kolkaa
In Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada khatar amni ay u sheegaan. Waan gartay, Daahir. Waxaa kaloo jirta, dee waynu la soconayo, hay'adda ICAO ayaa u qaabilsan dhanka hawada iyo airspace-ka. Dhacdooyinkana kolley kama qarsano, way la socotaa. Waxaa la odhan karaa way ugu aamusan tahay ilaa hadda waxaan socda, mar haddii ay dalal qaar ka mida dalalka caalamku, siaad sheegtayba, ay ka digayaan dee xaalad amni darre inay jirto, in khatartu ay iska soo daba dhacayso, iyadii ama dowladdii Soomaaliya ee hore u sheegan jirtay maamulka airspace-ka inay haysato ee qandaraasada iyo dhaqaalaha badan ICAO kaga qaadatay in ay hadda taagan tahay faramadhnaan. Maxaa ugu aamusan tahay baas leedahay ICAO?
Anigu horta kolley warwar kugu jiraa oo way ka warwarsan yihiin. ICAO way og, wax walba way ka hayaan. Waxaana laakiin ay aamusnaan markaan sheegayno dee ay wax decision usoo saari laayihiin, waxa weye wakti ayay doonayaan inay inta study garaynayaan iyo inta ay helayaan inay solution u helaan. Marka baaritaan way ku jiraan, yes, oo waa dareemay. Waxaan ka dareemay, maxaa ahayd, portabladan ay ku wada hadlaan, oo wuu jiraa concerngaasi iyo warwarkaasiba wuu jiraa. Kolka se laakiin iyagu marka la weydiiyo si cad, haddii imika loo weydiiyo ama nin dee wariyihii uu weydiiyo ICAO, waxa badanka ay yidhahdaan: annaku waanu caawinaa une contracting stateyada, means waxa weeye member stateyada ayaa iyagu xaq u leh inay keenaan oo raise gareeyaan. Marka ilaa imika Soomaaliya ku magacawnayd ayaa ka aamusan, maaha ICAO. Waxa weeye wixii dhibaato jiray iyaga ka aamusan. The only thing imika maanta ICAO ay iyadu tallaabada ay qaaday, yes, weli wax may soo saarin. Waxa weeye waxay yidhahdeen diyaaradaha unba warning la siiyo, la yidhi un sidii aad ku badbaadaysaan sameeya. Marka aamusnaan, yes, way jirtaa. Waxna waa la filayaa, waxba ka hor dhici maayo, laakiin way jirtaa, waa la wada hawshaa, Cabdishakuurow.
Kolley waynu la soconnay xiisadda hawada ee u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya halka ay maraysay. Soomaaliyana hadda waxaa kasoo yeeray dhawaaqani inay ku guuldarashaday gacan ku-hayntii hawada 60%. Maxaa lays odhan karaa mowqifkii hore ay Soomaaliya taagnayd wuu iska bedeli karaa?
Mowqifka waxa weeye, mowqifka horta dee Soomaaliya waxaan u malaynayaa uun dee nin waxa la yidhi tog walba taagtiibu rogmadaaye. Dee wixii ay qaban karayeen bay imika inoo sheegeen. Marka horena waxa weeye raadaar iyo qalab baanu haysanaa iyo waxyaalo fara badan bay sheegan jireen inaanay qalab haysan, waayo haddii ay qalab raadaar haystaan dee beri horey diyaaradaha iskumay dhaweeyeenba less than 10 nautical miles ama 16 kilometer wax ka yar. Kolka mowqifkoogii dee, Cabdishakuurow, waxa iska bedelay un waxa weeye taagtoodii baa soo baxday iyo maamulkii oo ka xumaaday. I don't know the how long ay ka qaadan doonto intay spacekooga uun dhinacooga uun ay hagaajin karaan. Ka Somaliland iskaba dhaafbe, kaas waa ka tegayo dee taasi galbatee.
Waa tahay, Daahirow, gabagabadii maxaad leedahay Somaliland way la gudboon tahay inay uga faa'iidaysato, iyadoo hore aynu ula soconnay in si qarsoon ama si qarsoodiya ama si baabukhiyaama ama si khaldan maamulka hawadu gacanta Soomaaliya ugu dhacay, laakiin iminka aad moodo ama ay soo baxday inay Somaliland hawadeedii la soo noqotay iyadoona cidna ka caawin? Maxaa la odhan karaa Somaliland hadda mar haddii ay hawadeedii ay maamulkeedii gacanta ku haysa, kolley dee ICAO iyo cid kastaaba, kolley Soomaaliya Somaliland waa la wada hadashiin doonaa. Maxaad is leedahay Somaliland way la gudboon yihiin oo ay ka faa'iidaysan kartaa casharadaasi hore ee qaabkii ay hore hawadu gacanta u gashay Muqdisho?
Horta Somaliland halkaa fursad baa uga soo baxday. Kol haddii maanta ay hawadii si dhab yar gacanta ugu wada qabteen, anigu waxaan kula talin lahaa in ay aada u publish gareeyaan really waxa meesha jira, oo ay codka sare u qaadaan, oo ilaa ICAO iyo even neighboring countryga. Iminka laba wadan oo waxaa jira aada u culus oo inagu dhow oo traffigooguna aada u badan yahay. Weliba markaan laba ku leeyahay, mid saddexaadna kuba darba. Waxa weye waa marka ugu horeysa, waxa weeye waa Kenya oo iyadu very stronga xagga diyaaradaha, iyo Ethiopia oo traffickii Soomaaliya oo dhanba horta Ethiopia u weecday, diyaaradihii Ethiopian Airlinekiina oo kuwa imika kasoo duura xagga iyo Jabuuti. Marka waxa weeye inaad neighboring countrygii warwarka jira ee xagga safetyga inaad la wadaagtid, oo iyaga loo tago, wax loo sheego, la yidhaahdo problemkaasaa jira. Waayo problemka imika uguba horeeyaba, iyadoon Somalilandba la odhan hawadii bay la wareegtay, mid ka daran baa jirtay taayoo aan wareegaba ahayne, in coveragekii over Hargeysa dusheedu uu ahaa zero, oo diyaaradda halkaa joogta aan Xamarba laga maqlaynba. Iyagaana hore sheegay uu ka soo baxay area dhan oo center ku ah Hargeysa oo qiyaastii ilaa 150 kilomitr ayaa waxba laga maqli waayey. Maxaa ugu macnayd? Waxa weeye qalab baanay keenin qalabkii. Markaa waatan Somaliland iyadu qalab wanaagsan la soo degtay. Marka waxaan ku odhan lahaa Somaliland, aan kusoo noqdo su-aashaadi, Somaliland waa inay adduunka cid walba u faafisaa. Weliba mid kalena waan ku taliyey, horena waan u sheegay, waddanka Taiwan la yidhaahdo oo isagu China ka gooniya oo aan shaqo ku lahayn, even though aanu member ka ahayn, contracting state aanu ka ahayn ICAO, wixiisa isaga gooni u qabta. Marka inay Somaliland sidaa isku diyaariso xag shuruuceed, xag staff ahaan, ama dadka shaqaalaha la badiyo, ama kuwa xafiisyada ha noqdaan ama kuwa technicalka ha noqdo. Marka iyo even contingency plan fara badan oo ay wixii ay ku wadi lahaayeen after soo wareegan lala soo wareegay sidii loo wadayay waa phase labaad. Phasekaa labaad markaa sidii ay u wadi lahaayeen waxaan soo kordhay maamulka hawada inay Somaliland isku diyaariso. Marka intaasaan adhuu ku talin lahaa for now.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Daahir Muuse Caalin, sida qiimaha le aad nagu warantay eed waktigaaga qayb ka mid ah aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Cabdishakuur, aad baad umahadsan tahay fursadaada siisay, adiga iyo bahda Arabsiyo News ba waan idin salaamaya dhammaantiin, waan mahadnaqaya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.